Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta booqday xarunta ciidamada badda Puntland ee gobolka Bari ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Gaas ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Puntland uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan. Waxa uu sheegay in ciidamada uu tababaray Imaaraadku ee PMPF ay joogaan deegaano badan oo ka mid ah Puntland, iyagoo ka qayb qaata la dagaalanka burcadbadeeda, Daacish iyo Al-Shabaab.
Xiriirkoodu waa xiriir runtii annagu qiimo gaara noogu fadhiya, qadarin gaarana naga mudan, ilaalin gaarana nagu waajibinaya inaanu samayno. Mideeda kale, dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa naga dhexeeya xiriir xagga amniga ah, amnigaas oo ka kooban markaan eegno Puntland iyo xiriirka kala dhexeeya ee la dagaalanka xagjirnimada iyo yani terrorismka wax la yidhaahdo, oo ay naga saacidaan la dagaalanka Shabaab, Daacish. Waxay kale oo xiriirkaasi uu daarayaa la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka waxaa loo yaqaano tahriibta iyo la dagaalanka burcadnimada mararka qaarkood lagu sameeyo khayraadka dalkeenna amase kalluumaysiga sharci darrada ah. Intaasoo dhan waxaa qabtaa waa ciidanka maanta halkaan aan ku nimid weeye. Ciidankaasi waa ciidan ku dhow 2000, waxayna ka howlgalaan Puntland oo dhan ayay ka howlgalaan, badiyo biriba. Waxay joogaan Garacad ilaa Boosaaso ilaa Ceelaayay joogaan. Waxay joogaan Garacad, waxay joogaan Eyl, waxay joogaan Isku Shuban, waxay joogaan Xaafuun, waxay joogaan Baargaal, waxay joogaan Qandala oo ay kula dagaalamayaan Daacish iyo wixii la xiriira. Waxay joogaan Boosaaso, waxay joogaan Ceelaayo iyo ilaa Laasqoray bay ka howlgalaan ciidankaasi. Marka waxay kaloo ciidankaasi ka howlgalaan biriga oo ay ka dagaalamayaan, kulana dagaalamayaan Shabaab buuraha Galgala iyo Calmadow, oo ay yihiin ciidanka ugu xoog badan, ciidamada ugu xoog badan meeshaas ka howlgala, iyagoo meelo kala duwan hadda aan carribaynin ay ka joogaan kulana dagaalamaan.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhanka kale waxa uu eedayn u soo jeediyey qaar ka mida baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida oo uu sheegay inay qoreen warar been abuur ah oo ku aadan in Imaaraadka Carabtu ay ka baxeen magaalada Boosaaso.
Waxaan moodaa social media inay noqdeen meesha Soomaaliya laga duminayaba, ee laga wado propagandada, waxaan jirin la sheegayo, ciidamaha baxayay, diyaarad baa laga hor istaagay, waxaasoo dhan oo been ah iyo khuraafaad ah oo baryaha laga waday media sax maaha. Marka waxaa wanaagsan mediahu inuu ahaado mid mas-uuliyad wata, responsible media loo baahan yahay.
Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii xumaanayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, warbaahinta Goobjoog, Garowe.